Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka degmada Baardhere ee gobolka Gedo ayaa codsaday in wax laga qabto xaaladda sii xumaanaysa ee buundada degmada Baardhere, taasoo ay ka muuqato burbur sababi karo guud ahaanba buundadani ay burburto. Odayaasha ayaa codsi u diray qeybaha kala duwan ee bulshada degmada iyo qurbajoogta deegaanka u dhashay in ay ilgooni ah ku eegaan buundada degmada Baardhere oo la dhisay sanadkii 1978-dii, islamarkaana aan helin wax dayactir ah wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Marka la eego burburka ka muuqda buundada iyo isticmaalkeeda ayaa ah wax aad u kala fog.
Buundadan annaga odayaasha horeyna waa uga hadalnay oo codsiyo badan baan ka jeedinnay. Waxaan saaka rabnaa inaan baaq u jeedinno cid kaste oo arrintaanu ay qusayso. Annagu haddii aan nahay deegaankan gobolkan Gado, gaar ahaan degmada Baardheere, waxaan nahay dad xoololey iyo beeraley oo agropastoral ah, xoolo dhaqato beeraley. Xoolahanaga iyo beerahannagaan ku tashannaa. Wax kaaba ah oo dawlad ay leedahay oo dawladdii Maxamed Siyaad Barre kadib na soo marayne ma jiraan.
Buundada Baardheere in taqaani inaanan aqooninba, buundo laami ah maaha, waa buundo alwaax ay ku samaysan yihiin. Alwaaxdeedana way burburaan wakhti kasta. Xoolaha ayaa wakhti kasta mara. Waxaa burburinaya dee xoolaha ayaa maaragtay ugu tiro badan iyo gaadiidka baabuurta. Waad aragtaan haddeer daqiiqadaha aan taaganna inta gaadiid meesha maraya saaka. Marka waxaan rabnaa dadka maaragtaaye danaynhaya gobolka amaba islaamka dhammaantii in maamulla iyo in aan maamul lahaynba in nagala caawiya dhismaha buundada Baardheere. Waa halbowlaha macnaha gobolka dhan isku xidha. Xoolaha wakhtina way sii gudbaan, wakhtina way soo gudbaan. Mar kasta oo ay gudbayaanna xoolaha ku jajaba, ama geel ha noqda ama ari ha noqda ama lo' ha noqda, khasaare fara badan baa ka yimaada.
Buundadu waxay dhisan tahay 40 sano. 78-dii baa la dhisay, bishii saddexaad ilaa bishii shanaad intaasaa la dhisay. Alwaax baa lagu dhisay, xadiid lagama dhigin, shamiitana lagama dhigin. Alwaax intaa lagu socday oo dad iyo duunyo iyo gaadiidba ku socdeen. Waad garanaysaan dhibka ay leedahay, waad garanaysaan iyo sida ay tahay. Haddana waad arkaysaan. Annaga waxaan codsanaynaa, ama dawlad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato ama urur ha ahaado, dalkan dadku waa ka dhexeeya. Waxaan codsanaynaa, gaar ahaan waxaan codsanaynaa sida hay'adda ururka shirkadda la yidhaahdo Hormuud. Meelo badan bay wax ka qabatay, iskuullay dhista, buundooyin bay dhista, garoomay dhista. Annaga waxba nooma qabanin Hormuud, waxba nooma qabanin. Waanunu shaqaynaa bes ah, shaqo bes aan u qabannaa. Waxaan codsanaynaa, qolada aan codsanaynaa Hormuud baa koow ka ah, dowladdaa ku xigto, qolada jaaliyadaha oo bannaanka jiraa ku xigto.
Buundadani waxay isku xirtaa qaybo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya iyo deegaanooyinka ka tirsan gobolka Gedo. Maxamed Deeqa Cabdi Cali Alfa, SAAB TV, magaalada Baardhere.